Meel kastood adduunka ka joogto, xiisaha koobka adduunka waad ku arkaysaa. Taageerayaasha Australia waxay si weyn ugu farxeen in ay 2-0 uga badiyeen Turkiga. Hal ciyaaryahan magaciisa ayayna ku heesayeen. Waa weeraryahanka Nestory Irankunda, waa gooldhaliyaha ugu da'da yar xulka qaranka. 20 jirkan waxay qoyskiisa ka soo qaxeen dagaalka sokeeye ee Burundi ka hor inta uusan dalka Tanzaniya ku dhalan. Waa mid ka mid ah saddex ciyaartooy oo qaranka u dheela.
Waxaan ku dhashay xere qaxooti Kakuma, Kenya. Waalidkayna waxa ay ka soo jeedaan South Sudan.
Xulka Australia oo ay ku jiraan ciyaartooy kala duwan farxad ayay u ahayd. Xiriirka kubadda cagta dalkana waxay ka sameeyeen video gaar ah oo ay ku tilmaameen koox wax beddelaysa. Hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ayaa iyaduna muuqaalkaas la mid ah samaysay.
Sheekadu waxay tahay in qaxootiga lagu eedeeyo dhammaanteen ma wada fiicnin, laakiin arrintu waxay tahay haddii hal qof uu sameeyo fal xun, ma waxay ka dhigan tahay in dhammaanteen aan xunnahay?
Rodiga wuxuu ku dhashay Berliin, waxa uuna ku soo noolaa xarun qaxooti, balse walaalkiis ka weyn ayaa uga sheekeeyey xaalka sida uu ahaa markii ay qoyskiisa ka soo dhoofayeen.
Waxa uu mar walba ii sheegi jiray inuu ku sigtay in hub loo dhiibo markii uu yaraa, sababtoo ah fallaagadu waxa ay qorteen carruur badan iyaga oo ku qasbay inay sameeyaan wax bani'aadinimada ka baxsan. Adeerkan ayaa ka badbaadiyey isaga iyo qaar ka mida walaalahay. Jawaano bariisa ayuu ku hoos qariyey. Mararka qaarkoodna waxay ku qasbanaayeen in ay dhuuntaan oo meyd ay iska dhigaan. Waxaan rabaa inaan bartayda u adeegsado sidii aan sheekooyinkan oo kale aan u baahin lahaa. Waa in sheekooyin badan la maqlaa.
Afrika waxaa koobka adduunka sannadkan uga qaybgelaya 10 naadi. Diyaasbaraha qaaradda ka soo jeedana dalal kale ayay caawinayaan. Kabtanka xulka qaranka Kanada, Alphonso Davies, waxay qoyskiisa ka soo jeedaan Liberia. Xero qaxooti oo Gaana ku taal ayuu soo maray markii uu ciyaalka ahaa.
Waxay ahayd markii ugu horraysay oo aan iskuul aaday, kubaddii aan jeclaana aan ciyaaray, saaxiibbo aan samaystay. Waxay ahayd halkii qoyskayga ay ka heleen ammaan. Gacmo furan ayay nagu soo dhoweeyeen.
Guusha qaxootiga ka gaareen koobka adduunka iyo siyaasadda Maraykanka isma waafaqsana. Madaxweyne Trump wuxuu joojiyey barnaamijka Maraykanka uu qaxootiga ku qaadanayo.
32 sano ka hor, Maraykanku wuxuu martigeliyey Koobka Adduunka markii koowaad. Martigelinta iyo soo dhoweynta ma ahayn fikrad kala baxsan, balse waxaad mooddaa in aan taasi ilownay.
1994-kii markii Maraykanku ciyaaraha martigeliyeen, waxay sannadkaas qaabileen 133,000 oo qaxooti, balse Trump ayaa joojiyey tiradaas oo ka dhigay 7,500. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay ku sheegtay tiradaas la yareeyey mid qiil loo hayo. Dib u dejinta qaxootiga maahan oo keliya wax wanaagsan oo ay tahay in la sameeyo.
Dib u dejinta qaxootiga ma aha oo keliya xaq bani'aadanimo, balse waa hab wanaagsan oo looga faa'iidaysan karo kobaca dhaqaalaha iyo xitaa kooxaha ciyaaraha.
Maadaama ay qaxooti yimaadeen Kanada 10-kii sane lasoo dhaafay, Davis wuxuu dareemayaa inuu xil ka saaran yahay in dunidu uu ku matalo qaxootiga. Taageerayaasha iyo dalalka martigelinaya way ku faraxsan yihiin ciyaarahan.